Dowladda Ingiriiska ayaa sharciyo aada u adag ka soo saartay dadka doonaya inay yimaadaan amaba horey ugu noolaa dalka Ingiriiska marka ay timaado helitaanka iqaamada abadiga ah iyo dhalashada dalka Ingiriiska. Balse waxaanu warbixintan ku eegi doonaa sida ay taasi u saameyn doonto dadka horey ugu noolaa dalka Ingiriiska. Isniintii tagtay, dowladda Ingiriiska ayaa si rasmi u shaacisay in dadka shisheeyaha ah ee hore ugu noolaa dalka Ingiriiska ay imika tahay inay 10 sannadood sugaan si ay u dalbadaan iqaamada abadiga ah ee lagu joogo dalka Ingiriiska iyo dhalashada, taasoo labalaab ka badan sugitaankii hore oo ahaa inuu qofku 5 sannadood uun ku noolaado dalka Ingiriiska si uu dalbado iqaamada abadiga ah ee lagu joogo Ingiriiska ee loo yaqaano permanent settlement. Markii hore ma caddayn waxa laga yeelayo 1.5 milyan oo shaqaale shisheeye ah oo dalka Ingiriiska usoo guuray wixii ka dambeeyey 2020-kii. Balse BBC News ayaa fahamsan in dukumiinta arrintan ku saabsan la faafin doono toddobaadyada soo aadan, kaasoo ay dowladda Ingiriiska ku caddayn doonto in xitaa dadkii horey ugu noolaa dalka Ingiriiska iminka 10 sannadood laga doonayo inay Ingiriiska joogaan si ay iqaamo abadi ah iyo dhalasho u qaataan, oo ay lamid noqonayaan dadka iyaguna soo dalban doona ama uu iminka u dalban yahay dalkugalka Ingiriiska ee aan weli Ingiriiska imanin. Yeelkeeda, tilaabadan ayaa dadweynaha lagala tashan doonaa. Ilo dowladeed ayaana sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha UK, Yvette Cooper, ay muddaba ka fikiraysay in aada loo kordhiyo 5ta sano ee iminka la sugo iqaamada abadiga ah iyo xitaa dhalashada Ingiriiska, iyadoona tillaabada u qaaday walaac ay ka qabto kororka soogalootiga oo cirka isku shareerayay wixii ka dambeeyey 2020-kii. Balse dukumentiga uu qorshahani ku qoran yahay ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in weli ay 5 sano oo qura iqaamada ku heli doonaan dadka ku tiirsan dad u dhashay dalka Ingiriiska, waxa loo yaqaano non UK dependents of British citizens. Waxaana kuwa ka mid ah dadka la dhalay, dadka isqaba, dadka iskorsaday iyo wixii lamid ah, kuwaasoo dabcan ku xiran qof haysta dhalashada Ingiriiska. Sidoo kale waxaa wakhtiga iqaamada la sugayo loo yarayn doonaa dadka muujiya inay gacan ka geysteen, ama haddii sida kale loo yidhaahdo ay gacan siiyeen wax lagu sheegay dhaqaalaha iyo bulshada UK. Tillaabooyinkan ayaana qayb ka ah qorshe ballaaran oo ay dowladda Ingiriisku ku doonayso inay ku xadido soo galootiga sharciga ah. Tusaale ahaan, waxa loo yaqaano soo galootiga saafiga ah ama net migration, oo ah marka soo galootiga laga jaro kuwa ka baxaya ama ka tegaya dalka UK, ayaa bishii Juun ee 2023-kii waxa ay gaareen 960,000 oo qofood. Balse sanadkii tegey ee 2024-kii waxa ay tiradu yaro hoos ugu dhacday 728,000 oo qofood. Hadal uu Isniintii jeediyey wasiirka koowaad ee dalka Ingiriiska, Sir Keir Starmer, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay ka dhigan tahay in iqaamada lagu joogo Ingiriisku ay noqoto mudnaan la kasbado, balse aanay noqonin xuquuq markiiba la helo. Waxayse u sahlanaan doontaa dadka gacan ka geystay, shaqeeyey, lacag bixiyey ama caawiyey dibudhiska dalka, ayuu yidhi Starmer. Haddii ay dadweynuhu naga codsadaan, waxaanu qayb kale ku faaqidi doonaa dakhliga qofka lagaga baahan yahay haddii uu doonayo inuu ku noolaado dalka Ingiriiska iyo haddii uu doonayo inuu u dacwoodo qof lamaano ah ama isaga ku xiran. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.